Idhaahdaa markii madaxweynaha Jubbaland uu Xamar yimaado uu iska faraxsan yahay, mar walba iska qoslaaya, xaguu ka keenay? Ilaa shacabka Jubbalandaa ku soo shubo batroolka. Intaas ka sokow, waxaan idiin wadaa waa mahadsan tahay. Waa soo dhoweynta diiran waa idinka guddoomay, waana dareensanahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan salaan diiran idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu iga codsaday inaan salaan idin soo gaarsiiyo, idinkugu hambaliyeeyo, idinkugu bishaareeyo inay bilaabatay soo celintii sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Xamar maalin dhoweed lagu soo gebagabeeyey shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan kulligeen ku heshiinay in maalmihii madoobaa ee ku jiray taariikhda ummadda Soomaaliyeed lasoo dhaafay, inay bilaabatay wakhtigii dalka dib loo dhisi lahay, inaanay jirin dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal oo kala qaybo ah, laakiin waxaan isku ballansannay, ku heshiinay, ku shaqayn doonaa kulligeen inaan ka shaqayno hal shaqo, kulligeen in hal qof uu noo taliyo, kulligeen in hal meel lala ka amro, waxaanana amra shacabka Soomaaliyeed. Waxaan salaan idinkaga sidaa madaxda iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay yihiin lafdhabartii sharci dejiyaha dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo iyaguna inay 100% gacanta ishaystaan, annagana na haystaan, ayna diyaar u yihiin nagalana shaqeeyaan sidii dalka Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa. Haddii markaa warxumo tashiil uu idiin sheegay shaki dowladnimo iyo isqaqabsi iyo khilaaf ayaa ka jira Xamar, ama u dhexeeya xildhibaanada iyo xukuumadda, ama u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba maanta inaan ugu bishaareeyo maantay ugu wanaagsan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aniga iyo golaha wasiiradu aan nimid Kismaayo. Waxaa naloo soo dhoweeyey si sharaf, qadarin iyo gobonnimo leh.
Furay guri walba iyo albaab walba. Waxaana la siiyey wax walba oo aan u baahnayn, laakiin waxaana la siiyey wax intaa ka weyn. Waxaana loo furay qalbiyada reer Jubbaland. Xukuumadda golaheeda wasiirada shirkii maanta ee aan fadhinay in ku dhow 6 saacadood, wasiirkii hadlaba wuxuu ka hadlaayay maantay meeshii ay taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka geli doonto. Waxaan u haysanaa tallaabadan aan idinkugu nimid annagoo golihii wasiirada oo idil ah inay tahay kow, tallaabadii aan hore ugu qaadnay Soomaalinimada, labo, tallaabadii ay ku fahmayeen xukuumadda golaheeda wasiiradu inaanay Xamar wasiir u ahayn, laakiin oo mid walbu Soomaaliya wasiir u yahay. In dadka Xamar jooga iyo dadka Kismaayo jooga iyo Garowe jooga iyo dadka jooga Cadaado iyo dadka meel walba jooga oo Soomaaliyeed ay wasiir u yihiin, waajibna uu ka wada saaran yahay, isku sina uga saaran yahay, muhiimna ay tahay si cadaalad inay u wada shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xukuumadda waxaad ka filanaysaan inay wax idinla dhisaan. Waxaan arkay magaalada Kismaayo, waxaan tegay dekedda, waxaan soo maray jidadka, wuxuu madaxweynuhuna dejiyey meel aad u qurux badan oo martida lagu soo dhoweeyo oo qiimaheedu uu la mid yahay meelaha adduunyada oo kale. Shacabka Soomaaliyeed waxay nagu abaalmarin doonaan, taariikhduna ay xusi doontaa waxa aan u dhisno. Waxay nagula xisaabtami doontaa, waxay shacabka Soomaaliyeed nagula xisaabtami doonaan, taariikhduna ay qori doontaa waxa aan ka duminno. Sidaas daraaddeed reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, nabaddan halkan aad ku haysataan, quruxda dowladnimo, sharafta iyo karaamada haybadeed ee Soomaalinimo idinka muuqata, inta aad soo dhisateen waxaa waajib ah inaad ku fara adeegtaan. Taariikhdeennaa qoraysa, meel walbaad ku arkaysaa, dowladnimadeennaa hadda sheegaysa in wax la dhiso aad ayay u dhib badan tahay, in la dumiyo laakiin waa sahlan tahay. Haddii marka uu wax noo dhisan yihiin, wax walba oo noo dhisan haddii aan Soomaali nahay waa inaan ku far adeegnaa. Inta noo dhisan annagoo haysanna ayaa la rabaa inaan sii dhisno. Sidaas daraaddeed waxaad tihiin hormuudkii nabadda. Haystaa haddii uu jiro qof reer Jubbaland oon qanacsanayn, u yeera, ha ka daalina, ku noqnoqda. Haddaad noo baahataanna diyaaraan idiin nahay. Jubbaland Jubbaland waa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waa idinku raacsanahay, waa idinku raacsanahay reer Jubbaland inuu Ilaahay jecel yahay. Hadduu Ilaahay reer Jubbaland jecel yahayna, Soomaaliya Ilaahay wuu jecel yahay. Inay ku taallo meeshii baddii iyo webigii isaga darsoomayeen, inuu ku jiro kalluunkii dunida ugu qaalisanaa.
Madaxweyne Axmed maanta ku iri, madaxweynuhu waxaa la igu dhihi jiray weligay, waxaa jirta magaalo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Kismaayo, oo la yidhaahdo Kismaayo iyo Kistaada. Annagu waxaan nahay markaa golo wasiiro oo aan dhaqaalo badan lahayn, waa iska soo dhoofnay, iyadoo qaarkood ay leeyihiin halkudhigii Kismaayo iyo Kistaadana wuu naga horeeya. Waxaan u nimid weji ka duwan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa naloo furay albaabada, waxaa nala ku salaamay barwaaqo. Markaa waxaan isiri maadaama dad hore oo Soomaaliyeed, waa mahadsantihin. Markaa waxaan isiri maadaama Kismaayo iyo Kistaada ay dad hore yidhaahdeen, aniga iyo xukuumaddayduna aan aragnay Kismaayo tii hore oo la ii sheegay aan u dhoweyn oo ka duwan oo Kismaayo barwaaqaysan oo qof waliba jeebkiisa ee qalbigiisu iska furan yahay, madaxweynuhuna ha ugu horreeya. Waxaan leenahay cid walba oo Kismaayo ka fikiraysa anaa u sheegaya maanta aada u dhegayso. Kismaayo ugu kaalay kal furan, ugu kaalay kibis duban, ugu kaalay kalluun shiilan, ugu kaalay karuur geel. Waa mahadsantihiin. Faa'iidaysto. Mar walba oo ay dad Soomaaliyeed kala tagaan ama isdagaalaan, faa'iidadu iyaga u imaan mayso, waxay u imaanaysaa cid iyaga cadow ku ah oo saddexaad, cid aan rabin inay dantooda hore u marto. Waxaan rabaa inaad ogaataan, dowladnimadu ma ahan Madaxweyne Axmed keligiis, dowladnimadu waa idinka, dowladnimadu waa guri walboo Kismaayo ku yaala, dowladnimadu waa dulqaad, dowladnimadu waa inaad ka fikirtaan carruurtiinna iyo kuwaad awoowaha u tihiin, dowladnimadu waa inaad ka fikirtaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadu waa inaad ka fikirtaan gumaysigu marka uu imaanayo dalkan waxaa joogay rag iyo dumar Soomaaliyeed oo ku yidhi calanka dhulka kuma suri kartid, ku yidhi annagaa iskale dalkan. Gobonnimadu waxa ay tahay iyo dowladnimadu dadkii gartay wax macnahooda ka weyn, dadkii gartay inay wax u hambeeyaan kuwa soo socda, dadkii gartay iyagu inay dhibtoodaan si kuwa ka dambeeya nolol kale u helaan. Dowladnimadu waa dulqaad, dowladnimadu waa in la isu dulqaataa. Haddii aan kulligeen isku mid ahaano, waxay noqonaysaa inaan qoryo isu qaadano. Dulqaadku waa kan aan halkan ku taagannahay maanta, dulqaadku waa kan sharafta noo yeelay, dulqaadku waa kan meeshan aan harsanayno. Waxaad ogaataan haddii inteenaan suldaankii iyo madaxdii ay ku sheegeen labeentii reer Jubbaland, haddii inteennaanu aan dulqaadan weyn, waa inaad isweydiisaan: ka warrama hooyada Soomaaliyeed oo meel baadiyaa ku dhibaataysan, ka warrama kuwa cadowgu uu dhulkooda haysto, ka warrama carruurta Soomaaliyeed oon iskuulka lahayn, ka warrama waddamadii aan la tartami jirnay oo 27 sano jaamiciyiin soo saarayay, annaguna aan dib u dhacnay. Meeqa ayaan rabnaa inaan fiirsanno inaan dunida ka dambayno? Meeqa ayaan rabnaa inaan dhegaheennu maqlaan qabyaaladii iyo kala qoqobnaantii? Waa muhiim reer Jubbaland, haddii aad Kismaayo nabad ka dhigteen, inaad intaad istaagtaan Soomaalida inta kale isu keentaan. Dalkani inuu hore u maro waajib baa idinka saaran inaad wax ku kordhin kartaan. Golihii wasiirada maanta madaxdiinni noo timid way u riyaaqaan, kulligood waxay yidhaahdeen waa inaan wax ka baranno. Golaha wasiiraduna waxa aanay u shaqayn karin waxay tahay Xamar hadday ku xirnaadaan Soomaali ma mateli karaan. Waa inay bannaanka u soo baxaan, waa inaad u sheegtaan oo tidhaahdaan kaalaya bannaanka u soo baxa. Wakhtigii la kala shakin jiray, la kala carari jiray, aamin darradu ay jirtay, waa inaan ka baxno. Annagu hal hadaf bis baan ka leenahay madaxtinimada ummadda Soomaaliya.
Hadafka keliya oo aan ka leenahay waa in la soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Inaan dagaalno waan ku soo daalnay, qabyaalad waan ku soo daalnay. In aeroboor walba oo adduunyada aan tagno haddii aan Soomaali nahay nala liido waan ku soo daalnay. In dal walboon dunida ku noolaano aan la sii joogi karin oo dalkaada usoo hiloobayso waan soo ogaanay. In hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheen iyo adeerayaasheen aanay qaxooti ku noolaan karin waan aqbalnay. Inay sharaf iyo sharaf darro iyo karaamo darro tahay in carruurteennu ay badaha iyo webiyada ku dhintaan waan aragnay, annagaana u taagan ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan gacmaha isqabsanno. Idinku waxaad haysataan hadda meel nabada oo aad ku fikiri kartaan oo qaraxi ka yaraada oo xabadihii ka yaraadeen oo ummaddu isugu imaan karto. Inay maskaxdiinnu hesho fursad aad ku fikiri kartaan waa inaad uga faa'iidaysaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii qof idinka idinka mida uu aaminsan yahay madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Farmaajo iyo wasiiro ayaa Soomaaliya nabad keligood ka dhigi kara, isu keeni kara, waa idinka khaldan tahay. Soomaalinimadu waxay soo noqonaysaa marka idinku aad tidhaahdaan annagaad noo shaqaysaan, Soomaalinimaan rabnaa, shaqadiinna kuma qanacsanin, halkan ka leexiya, dariiq saxa ayaad ku waddaan kusii socda, waan idin daawanaynaa, ma yeelayno inaad qarankeenna meel ka leexisaan. Maantay marka maantay way ka dhowdahay maalmihii hore. Maantoon kulligeen gacmaha is haysanno, maantoo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, golihii wasiirada Kismaayo joogay maanta iyo golihii wasiirada xukuumadda federaalka ay xabad xabad u shiraayeen, maantoo baarlamaankii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed kulligood ay diyaar u yihiin in dalka isbeddel laga sameeyo, maantoo adduunyadii fahamtay inay Soomaalidu indheheeda furtay, inaan u jeedno waxaan u jeedi jirin, inaan hiigsanayno waxaan hiigsan jirin, inaan aragno Soomaalidii aan ahaan jirnay, maantay noogu dhowdahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad kulligiin intaad istaagtaan, gacmaha isqabsataan, ummadda Soomaaliyeed aad u hiilisaan. Annagana madax ma ahaan karno haddaadan idinku noo hiilina. Dal ma dhisi karno haddaadan nala dhisina. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa, dowladda federaalka idinkaa iskale, idinkay idiin adeegtaa, idinkay idin matashaa. Ma aha inaad ka fikirtaan ama ka walwashaan inay idinku xadgudbayso. Ra-iisul wasaare inaan Xamar ka ahaado ra-iisul wasaare iga dhigi mayso. Haddii shacabka jooga Kismaayo oo ah dad Soomaaliyeed aanan ra-iisul wasaare u ahayn, xaafado Xamar keligooda qofna ra-iisul wasaare uma noqon karo. Axmedna, madaxweyne Axmedna xaafado Kismaayo ah kuma filno. Wayna deeqi weysay qabiil qabiilkii, wayna deeqi weysay gobol gobolkii. Waxaan samaynay dowlad goboleedyo, waa muhiim. Federaal ayaan qaadanay, waa muhiim. Inta Soomaali 100% ay isku qancayso inaan u marno dariiq walba isku qancayso. Dowlad goboleedyaa la kala yahay, laakiin waan idin bishaaraynaya, waxaan idinkugu bishaaraynayaa qalbiyada ummadda Soomaaliyeed weligood xuduud ma kala yeelan, mana kala yeelan doonaan. Qalbiga dadka Soomaaliyeed xuduud looma samayn karo. Weligeen Soomaali baan isku haanaynaa. Wax walba waa la bedeli karaa, Soomaalinimadu way joogaysaa. Waa dad baa nooga dambayn doona. Waxaan rabaa marka haddii niyaddiina ay ku jirtay walwal iyo walbahaar, waxaan rabaa inaad ka saartaan. Laakiin haddaad ganacsato tahay oo dalkan ka shaqaysato, waa inaad dalkaada wax u quurtaa. Haddaad arday jaamacad dhigto tahay, waa inaad ka fikirtaa dalkaada saad wax ugu quuri lahayd. Haddaad tahay oday dhaqameed, waa inaad nabadda ogtaa. Haddaad shiikh qur-aanka yaqaanoo culumaha tahay, waa inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaa xaqdarrada argagixisadu ay ku hayaan iyo inay wadaan diin khalada. Waan ognahay in dad muslimiin ah la laayo, diintee bay ku qoran tahay?
Haddaad tihiin dumarka Soomaaliyeed, waxaad aheedeen weligiin ciddii ummadda Soomaaliyeed isku haysay. Ha ilaawina, idinka la'aantiin Soomaaliya hore u socon mayso. In codkiinu ka duwan yahay ragga qolkaanaa idiin sheegaya, bidixda iyo midigta kala eeg, meelna cod male, meelna coday leedahay. Haa, cid walba hay maqasho, waa in dumarka Soomaaliyeed lagu soo badiyaa baarlamaanka, xukuumadda, golaha wasiirada, madaxnimada. Waa in xuquuqdooda la siiyaa. Markay soo bataanna Soomaalinimadaa soo dhowaanaysa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalka Soomaaliyeed raja ka muuqata. Runtii ma aha inaan leeyahay rajo ayaa muuqata. Waa markii ugu horreyso shacabka iyo dowladdu isu soo dhowaadeen. Waa markii ugu horreyso dowladnimada ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreyso annaga qalbigeenna uu dowladnimo dareemayo. Waa fursad. Khatarta ugu badanayna hortaagan waxay tahay in haddii aan madaxnahay ummadda Soomaaliyeed aan fursaddan ka lumin. Si fursaddani aanay u lumin, waxaan kaa codsanayaa, haddaad indhaha isku haysa kala fur. Hadday kala furnaayeen, eeg waxaadan eegi jirin, arag waxaadan arki jirin. Haddaad dulqaadan jirta, sii dulqaado. Haddaad wax bixin jirta, sii laba jibbaar. Magaaladan aad haysataan oo nabadda waa inaan magaalo walboo Soomaaliyeed ka dhignaa. Idinkaa khibraddeedii leh, waa inaad hormuud ka ahaataan. Ugu dambayntii, waxaa Madaxweyne Axmed maanta ku idhi, madaxweynuhu, waxaa la igu dhihi jiray weligay, waxaa jirta magaalo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Kismaayo, oo la yidhaahdo Kismaayo iyo Kistaada. Annagu waxaan nahay markaa golo wasiiro oo aan dhaqaalo badan lahayn, waa iska soo dhoofnay, iyadoo qaarkood ay leeyihiin halkudhigii Kismaayo iyo Kistaadana wuu naga horreeya. Waxaan u nimid weji ka duwan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa naloo furay albaabada, waxaa nala ku salaamay barwaaqo. Markaa waxaan isiri, maadaama dad hore oo Soomaaliyeed, waa mahadsantihin. Markaa waxaan isiri, maadaama Kismaayo iyo Kistaada ay dad hore yidhaahdeen, aniga iyo xukuumaddayduna aan aragnay Kismaayo tii hore oo la ii sheegay aan u dhoweyn oo ka duwan oo Kismaayo barwaaqaysan oo qof waliba jeebkiisa ee qalbigiisu iska furan yahay, madaxweynuhuna ha ugu horreeya. Waxaan leenahay cid walba oo Kismaayo ka fikiraysa, anaa u sheegaya maanta, aada u dhegayso. Kismaayo ugu kaalay kal furan, ugu kaalay kibis duban. Ugu kaalay kalluun shiilan, ugu kaalay karuun geel. Waa mahadsantihin.